Marar badan waxaa dhacda inaynu su-aalo noocan oo kale ah aynu dadka weydiino markaynu data-da ururinayno. Tusaale ahaan, inaad doonayso inaad ogaato bal levelka intee in leeg bay dadku kugu raacsan yihiin ama ay kugu diidan yihiin fikir, ama intee leeg bay macaamiishu ku qanacsan yihiin ama ay aanay ku qanacsanayn fikir ama service aanay ku qanacsanayn. Markaa tusaale ahaan ba dad baad weydiisay siday kugu raacsan yihiin ama ay kugu diidan yihiin inay uga jawaabaan su-aashan ah "Telesom Zaad makes shopping easy", oo Zaad serviceku waxay fududeysaa wax iibsiga. Responseskan bay dadku dooran karaan: inay dhahaan "strongly agree", inay qaar dhahaan "agree", iyadoo ay ku xidhantahay intee leeg buu kugu raacsan yahay. Ka aada iyo aada kugu raacsane, yacni sidana way jirtaa leh, ka way jirtaa leh, laakiin sida kan u aydsan yahay si ka yar u yara aydsan. Mid ku dhahaa "not sure", ma hubo wallaahi, ma aqaan, ma garan karo. Mid ku dhahaa "disagree", oo ku dhahaa waxba kama jiraan, iyo mid ku dhahaa "strongly disagree", haba sheegin, taas wax jira maaha. Scaleka noocana ayaa waxaa marka hore la dhahaa, waxaa la dhahaa Likert scale. Marka halkan waxaynu ku eegeynaa sida aada SPSS-ka aada u gelin karto Likert scale ka noocan oo kale aada u gelin karto, sidaad u code garayn karto. Halkan waxaynu eegaynaa "Telesom Zaad makes shopping easy". Markaynu nidhi kani aada iyo aada iyo aada buu Telesom Zaad u aydsan yahay weeyaan, uu kugu raacsan yahay, highly positive. Markaa kanoo kale waxaad siin kartaa code ah 5, kan waxaad siin kartaa mid ka yara yaroo 4 ah, kan waxaad siin kartaa 3, kan waxaad siinaysaa 2, ka ugu negativesanna waxaad siinaysaa 1. Value-gana wuxuu u yaraanayay siday u kala negativesan yihiin, oo iminka strongly agree waxa weeye waa ta ugu positivesan, strongly disagreena waa ta ugu negativesan. Markaa hadhow jawaabahaagii sidan oo kale ay noqonayaan. Kaa kii doortay inaad 5 u qaadato, agree kii doortay tusaale ahaan inaad 4 u qaadato sidan oo kale, three kii doortay inaad, kii not sure doortay inaad three u qaadato sidaas oo kale, kii strongly disagree doortay inaad one u qaadato sidan oo kale. Marka aad sidaas samayso, hadhow labelskii ayaad valueskani lahaayeen baad soo gelinaysaa SPSS. Laba siyood baad samayn kartaa: inaad variable viewga tagto adoo data editorka taagan, kadibna halkaa ay ku taallo values aad click garayso, command buttonkaa yar aad click garayso, halkan uu ku keenayaa, waa meel aad ka gelin karto. Waxaad kaloo samayn kartaa adoon variable viewga tegin inaad double click ku samayso variableka dushiisii, isla halkiibuu ku keenayaa, kadibna aad halkan ka doorato. Marka waxaan leenahay 5 waxaad iigu beddeshaa halkii datadeena 5 ay taallay, waxaad iigu beddeshaa strongly agree. Halkay 4 taallay waxaad iigu beddeshaa agree. 3 waxaad iigu beddeshaa not sure. 2 waxaad iigu beddeshaa disagree. One-na strongly disagree. Okay baad leedahay. Iminka markaad data viewgeeni ku noqoto, waa adigaa arkaya responseskii Likert scalekeena ayaa soo galay. Oo haddaan iminka switch ku samayn between values and the variable and the labels, switch baad ku samayn kartaa halkaa A1 ay ku taallo. Eeduna waxay u taagan tahay valueskii, one-ku wuxuu u taagan yahay valueskii, ayaduna waxay u taagan tahay labelskii. Marka haddaan click gareeyo, waad aragtaa halkii one taalay strongly disagree buu ii dhigayaa, halkaa strongly agree ay taalana waa five kaygii weeyaan. Marka sidan oo kale waa sida aad u code garayn doonto. Sidan waa sida aad u code garayn karto Likert scalekaaga, adigoo lambarka ugu weyn siinaya kii ugu positivesanaa, lambarka ugu yarna siinaya kii ugu negativesanaa. Cashirka dambe waxaynu ku eegaynaa Waxa la dhaho reverse coding oo Likert scaleka lagu sameeyo, laakiin casharkan basically waxaynu doonayna inaynu aragno sida Likert scaleka adigu u code garayn karto. Value loo assign garaynayaana kala duwan ee marka codingka lagu sameynayo Likert scaleka iyo marka reverse codingka lagu sameynayo, procedureku waa isku mid.